Mar walba hadday casaan ma noqon karto sooma, mise hadday casaan tahay waa inaa istaagi mid.
Ma istaagaysid, ay igu sameyn sidii habarta nooshkahayd. Soomaali. Halo. Gaariga kaa fakanaya siyaa shil ugu imaada.
Waa duuli meesha hadduu kaa fakado.
Ya.
Marka hadduu kaa fakado waa duuli.
Haa.
Wax uu macalinku baray 10 sano ka hor usoo xasuusataa ilaa shirtooyinka waxaan ii sheegi macalinkiin maanta markuu meelaha taagan yahay.
Shintaale waxaan kuu sheegay.
Ah, macalinku de waa shirta. Ani waxaa mar hore baratay inaa soo xasuusaa.
Maya, maya.
Macalinkii waa meel.
Xasuus badanaa odagaana lahayd.
May kulligiin ma eedis waxaas dhahaa dadkani sidee Brahman.
Qaado balaaska xagga. Halo, halo. Ya.
Ah.
Maxaa?
Xabashina ma taqaana?
Madam.
Anigu intaasna ku soo waan diiday inaan barto.
Wallahi af Soomaaliga kala
Mana diiday. Waxayna baryayna maahay.
Af Soomaaliga kala waa aqaana.
Yani iskuulkana waxay nagu baryeen ma dadkana dhex deganayn xabashi ma marka eeg hal wax hadaa qoomameeyo eeg.
Bes.
Marka waa inaanan baranin xabashi, sababta dad badan oo Eritreana jooga waddanka sooma oo yaqaana xabashina yaqaana. Eega saaxiibaday 3 sano saaxiibana xabashiga way taqaana. Markaas waxaan dhahaa haddaan aqaan lahaa xabashi, Norweji maana ku wada hadli lahayn.
Qaado balaaskaada. Si fiican u qaadatahay, waaba samaynaysaa.
Ha?
Waaba sameyn wax yar inta shaacatay waaba sameynay, toos u sameey.
Dhexa Eega.
Badan tahay. Eeda.
Waa leexanaysaa.
Waa toos. Fiiri, istaag, istaag. Imaa meeshaan intaas yaraa kaa dhiman. Inta yar hadda kusoo qabta maarag bulshooyin walba aad tagta intaasaa kaa dhiman. Xasuusno, iska ilaali, iska ilaali, istaag. Hala. Ha. Waa shaqeyn. Hadda heshiisaan.
Ah, eeg heshiis.
Waa kaa goosay.
Dabaqii koowaad waxaan ka helay meelaan fadhiisto. Dabaqa koowaad waxaa lagu talagalay dadka waaweyn bas. Aad bay nooga tegintaa dabaqyada kale, sababta dadka waaweyn ma qayliyaan sooma. Marka xilligii waa la xiray, marka meeshoodii baan yimiday. Cid qaylis ma jirto. The lighting is good. Iftiinka wuu fiican yahay, wejigayga si fiican ma aragtaan. Leyrkan wuxuu soo xasuusiyaa waagii qarniyadii hore England, like old vintage. Guys, waxaan oo dhan anigoo dhameeyay haddana kow ma joogo. Waxaan buluug oo dhan waan dhameeyay, waan akhriyay. Yani halkii xabo markaa ku dhufato intaasoo page weyn. Kow, kan waan dhameeyay. Laba waan dhameeyay. Kan waan usoo noqonaya, weli ma dhameynin. Haddana saddex waan dhameeyay. Afar waan dhameeyay. Kana ugu darnaa, kana waxay noqotay 20 saacna dul fadhiyo. Afar, shan, yani shan dhan baan dhameeyay. Haddana 60% xataa maaha, 52% ay sii dhiman, yacni 50% baa isii dhiman. Shan cutub oo kale ay sii dhiman, but it's fine, isdhib male. Si aan kaamil baridhaa commentiyadina arkay, TikTok male, TikTok male, TikTok male. Finally TikTok baan furanayaa. Soo markaa leeyahay xooga saar, maadaama waqti aad u badan haysto. Marmarsiyo dambe ma jirto, wuu adag yahaa. YouTube-ka ka darnaaba waan sameeyey, waqti iga qaadsa video soo hagaajiyo, Ilaahan baa og. Marka TikToka ka fudud baan maqlay, maadaama ka gaaban yahay. Marka adu waan furtay akoonka kalan soo dhigay. So if you want, follow me, and if you don't want, don't follow me. Yes, I have to log in, guys. Bye. Intaa ma sheegay. Guys, 70% waan dhameeyey eega. Waxaan akhrinayay 30kii oo dhan. Caawan isleeyahay akhri caawa, kowda, labada, saddexda igu gaadho, I don't care. Anoona waxaan dhameynay ma seexanayo. Xalayna 4 saac bas baan seexday. Caawana way kasii yaraan doontaa u eg tahay, laakiin it's fine. 4 cisho waxba ima yeeliso. I have all the summer to enjoy myself. Because eeg intaa ka badan waxaan rabay inaan nii duubo xataa xaafadda markaan tago lalala, but you know guys, no, I'm so tired and I can't see any camera around me now because the evil Siam is coming out. Maybe I would show you the view because it's sunset. No, it's not sunset, but yeah. Labada finan meesha kasoo baxeen oo isku sii sheegeen, dhinaca kasoo baxana, dhinacaasa kasoo baxayay, waa soo kale. Bye.